Nuur Cabdi Maxamuud Cumar.
Magacaaga afgarashada?
Taabici.
Xagee ku dhalatay, Nurow?
Waxaan ku dhashay Imey Galbeed, gobolka Afdheer, Imey Galbeed.
Goormee dhalatay?
Waxaan dhashay hadda sanadkaygu waa 28.
Shabaab xagee kaga biirtay?
Waxaan kaga biiray Buulafulaay.
Buulafulay.
Markii koobaad.
Inteena ka imaatay?
Itoobiya oo gobolka Imey baan ka imid markii hore.
Ilaa meeqa sana ayaa Shabaab ku jirta?
Waxaan ku jiray 13 bilood baan la socday ayaga intaan ku dhex jiray.
13 bilood.
Haa.
Yaa kugu tashkiiliyey inaad noqoto Shabaab?
Maalin maalmaha ka mid ah nin jooga Imeyda oo waxa weeyaan la yidhaaho Qarayare oo waxa weeyaan reerka ah ayaa noo yimi. Aniga mid kale oo anagoo wada qayrin ayuu yidhi, "Yow, shaqo fiican baan idin hayaa, shaqa yaa rabo?" Oo shaqadu maxay ahayd baan ku nidhi. Marka shaqadu waxay ahayd buu yidhi beere iyo waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan askarinimo raba lafteeda. Waxa weeyaan meesha waa meesha Kismaayo, nin reerka ah raba, rag buu rabaa dhul beera looga shaqeeyo. Ninkii askarinimo raba isaga laftiisa raba, macnaha istaafiyuu rabaa. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan shaqo fiican baan idin hayaa. Shaqada marka maxaa laga qabanaya? Beeraha laga shaqeynaya, mashruuc baa ugu daran buu yidhi, oo waxa weeyaan wax wakiil uga noqdo uu la'yahay. Marka bishii maxay ku shaqeynaya baan ku nidhi 250. Hadduu ninku nin fiican yahay oo aan heshiin karro, waayahay, nagu xidhiir baan ku nidhi. Haye, anaa idinku xidhiidhinayo, waxa weeyaan anaa idin sii qaadaya, anaa idin geenaya Doolow, Doolow baan idinkaga soo laabanaya buu markaan isaga waxa weeyaan aan idinla xidhiidhin. Haye baan ku nidhi. Marka maalin buu marka anoo la joogna xoolo meel la jooga, geel la jooga, ayuu ila soo hadlay. Noolkan idiin soo diraynaa, isagoo Goday jooga, gaarigaa soo raaca buu yidhi. Gaarigaan soo raacnay marka. Marka gaari markaan soo raacnay yaan ugu nimid Goday. Goday waqtigaan ugu nimid wuxuu yidhi, waan soconaynaa. Gaari haddana wuxuu noo dalbay ahaa Doolow. Waan soo raacnay, Doolow buuna keenay. Wiilkiisa iyo mid kalena wuxuu ka ballamiyey meesha Jarati la yidhaah. Iyaguna Doolow bay ilaan sii joogaan, lagu sii sugayaan. Ayaguna markan dambe waxay leeyihiin xaaladda maanaan ogeyn, kan kan bay u leeyihiin, laakiin iyagana shirqool baa lagu waday. Marka wuxuu isugu kaana keenay Doolow.
Doolow kadib xagee tagtay?
Doolow markuuna keenay, wuxuu lafihii hore way naga xadidmeen, laf buu usoo jebiyey wiilkiisa. Halkaa lafaad ku wada shaqaysanaysaan buu yidhi oo laydinkala soo hadlaya. Isna lacag baa meesha loogu soo diray, halkii buu ka laabtay isagu. Annagana wiilkiisi baa duq naga ah, waxa weeyaan na watay, wixii badara naga bixinayay. Gaari Baydhabo na soo saaray duqaas. Kol gaari Baydhabo na soo saaray, uu iska laabtay. Wiilkiisii besa yaa ninkii ay wada hadlayeen. Hotel Baydhabaan ku tegnay. Marka habeenkii baan joognay. Aroortii dambe gaarigaa soo raaca bay dhaheen, gaari baa na soo hor istaagay. Gaari baan soo galnay, waana la waday. Maqribkii baa nala geeyey marka meel xere boolis oo waxa weeyaan Buloflaya, waana lagu qufulay marka.
Meesha aad tagteen meel noocee ahayd? Yaase jooga?
Kuwa boolis ahaan oo ayaga ahoo waxa weeyaan dharcada ayaa jooga, qoryo wata. Marka waa guri bay nagu soo qufuleen. Aroortii xilli 4 saac noo yimi isagii, kii kan kaa wada xidhiidhayeen baa noo yimi. Marka wuxuu yidhi, "Soo dhowaada, anaad ii socoteen. Meesha horta magaceed baan idhaha, aan kuu soconna. Horta meesha magaceed baa la yidhaha, idinkaa ogaan doona. Waxa weeyaan waa dhulkii la idin sheegay. Meeshan waa meel webigan aad ka soo shaqaynaysaan. Sidaasa waxa weeyaan aad hadda ku shaqo galaysaan. Rag horaa meesha sii jooga, ii sii jooga, raggaasaa u tegaysaan, si fiican u shaqeeyo oo beeraha ka howlgala," buu yidhi. "Maxaadna siinaysaa bishii?" 250. "Lambarkan islaanta ugu diri lahaana ii qor," buu yidhi. Anigu waan u qoray lambarka islaantaan u qoray. "Bal u dir," baan ku yidhi, "anigu taleefon ma haystee." "Taleefon anaa kuusoo diri doona, aduu gaadhigan raaca," buu yidhi. Galabta annagoo marka gaadhi baa nala saaray, indhaha naloo xidhay. Marka maqribka marka tahay indhaha naloo xidhay, gaadhi baa marka nala saaray. Meel dhexda markaan sii soconay naga fureen, suu noo sii waday Saakow meel la yidhahdo na geeyey. Marka kolkuu Saaka na geeyey, guri 80 qof ku jirto oo caruur oo wada ooy oo meeshii iyagana lasoo wada afduubay oo meelahan Jilib iyo meelahan laga soo wada afduubay oo anu maana waxaan aniga waa laysoo afduubay, gaariga qasab baa laigu soo raaciyey, wax noocaas wadale baan meesha ugu tagnay. Kadib waan kuwii baan iska dhex gallay. Ayaantii dambe nimanoo yimaadeen. Marka waxay dhaheen, meeshan Shabaab baa la yidhahdaa, gaalada laynaysaan, inaad halkan fadhiyeysaan oo waxa weeyaan la idinku layn oo ama aad idinku dayac ugu dhimanaysaan iyo inaad qoranaysaan, labadaa noo kala sheega.
War annagu maana u soconin. War waxaa ka baxa qorta dan hadday idin tahay. Haye, waan qoranaa waan ku idhi. Sidii baan ku annaga ay nagu diiwaangeliyeen oo meesha baan aan ka raacan. Marka 3 bilood meesha markaan aanu 2 bilood ku 3 bilood ku jiray iyo haddana ay naga sii qaaday.
Jirteen Saako waa 3 bilood jirteen.
Haa, 3 bilood markaan meesha ku jiray waxa weeyaan iska samareba iyo haddana naga saareen meel webiga Saako degtiisa kale ahoo xagga gabrodha ah oo godad ka qodan yahay. Haddana 2 bilood nagu hayeen meeshaasay nageeyeen, 2 bilood bay nagu hayeen haddana. Kadib shantaa bilood markaan marayno ayay na sii qaadeen, haddana waxay nageeyeen tababar.
Halkee tababar ku qaadatay?
Bay baan ku qaatay.
Bay ka xagee?
Meelahan Bulofulay, meel xagga qiblada ka ah ayaan ku qaadan.
Meelo qiblada ka. Meeqa bilood tababar ku qaadatay?
Ilaa 6 bilood baanu intaan macnaha diyaaradda laga cabsanaya aadan god ka soo baxaynin baa badnayd, laakiin 6 bilood ba meesha nagu hayeen.
Sidee tababar ku qaadateen? Ma qaab u dhuumasho ah ku qaadateen mise qaab caadi ah?
Maya, dhuumashaan ku qaadanaynay. Hagee meesha nimanku moogta adduunka ku cadaaban yihiin, moogta intaan dagaalba la gaadhin bay waxay ku cadaaban yihiin, bannaankanay ku cadaaban yihiin.
Tababarka qaabka ku qaadateen intuu socday, maxaa la dhahay, dhulkaa ku qaadateen dhul furan muu ahaa, dhul gedala muu ahaa, godad maa ku jirteen? Tababarka inta guud uu, maxaa la dhahay, maalmo inta bilood uu socday, sidii tababarkaas uu ahaay, tababarka qaab waxaa qaadateen maa waxaa kala hadlaya waxaa yacni Meesha aad joogteen, nolosha markaas bii'ada aad ku nooleedeen bii'a noocay ahayd?
Aad joogteen. Waxaan ku noolayn annagu horta kow maalinkaan tagnay godad baan yaa nin walba god buu qotay. Godka markaad qodato haddana waxaanu dhisanay meel lagu tukadaan dhisanay haddana.
Meel
aan ku tukanno bes. Marka aroorta hore mar habeenkii waxa weeyaan inta labadii bilood hore waan fiicnayn oo amnigaa sidii hore dhaamay, macnaha diyaarad maana arag. Habeen iyo dhaarba marka waan taagnay inuu waxa weeyaan kolba waxayna baraanba, macnaha habeen iyo dhaarba waan shaqaynayn. Kadib diyaarad baa noo timid, ilaa bil baan la isu dhaqaaqin oo waxa weeyaan nin walba godkiisa uun ayaga wax ugu keenayeen timir. Kadib waxa weeyaan haddana bil dambe haddana ayay noo bilaabeen. Marka sidii aan halkii ugu jiray ee haddana duqeyn baa dhacday meel agtanada oo tababar kale ka socda ee duqeyn ka dhacday. Duqeyntii baa waxa weeyaan ayaan u kacnay, dadkii baan soo duugnay. Kadib markaan ka nimid ba haddana iyadoo
Duqeynta ka dhacda aadeen dadka soo
Haa, dadkaan soo duugnay. Markaan ka soo laabanay isbuuc waliba dib u joognay ayaa naloo bilaabay iyagana sidii qorshihii hore noo bilaaban haddana. Marka sidii aan ugu jirray marka adu waxa tababarku si toos noogu socday 3 bilood baa la odhan karaa, laakiin ilaa 6 bilood meesha waa nalagu hayay uun macnaha weeyaan gabasho ah oo nin walba macnaha weeyaan naftiisa uun uu badbaadis leeyahay. Intaana waxaa la cunaya waxa weeyaan waa kolkaad god ku jirto waa timir, kol kalena waa cambuulo iyo soor iyo maalinka Jumco bariis.
Sidaa la socoto Nuurow, muddooyinkii dambe guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal. Dagaal looga ciribtirayo khawaarijta. Saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin?
Ayaga horta saameyn xoogay ku yeelatay. Waxa weeyaan haddee anu hadda dagaalkii Buulamareer si toosa waxaan u aqaano oo rag gala Buulamareer baa jiray. Buulamareer raggaan garanayo 100 iyo weliba iyo badh way ku dhimatay. Raggii annaga tababarka nagala soo baxay way ku baaba'een. Gaadhigooda keli ah macnaha isqaraxay u dambeeyey 100 baan la dhuldhicin oo ku dhimatay, oo isagoo oon garanaynin raggii saa usii jeeday, isagoo dagaalku dhammaaday ba hadda raggii saa usii jeeday, waraa ka joog, ka joog, isagoo leleh ayuu ballan baan galay arbus istaabta. Raggii kulli dhulkay wada taabteen xabadda ridayay, kuwii duubayay way meesha hilibkooda dhulka laga guray ee kamaradda haysta. Anu intaasaan horta ka garanaya dagaal ahaan, macnaha xogtiisa aan helay, laakiin annaga wax dagaala nalama geynin. Si meel nalagu hayay bay markii nala keenay meel la yidhaahdo Tukashow, 3 bilood baa nalagu hayay, waana la qaybay. Saddexdaa bilood ayaa meeshaa nalagu hayay godad ku jira qoryahoo no haysano. Xilliyadii roobku soo uu bilaabmay ayaa nala soo waday marka.
Imise duqeyn ka warqabtaa oo khasaare u geystay raggaas cadowga ah ee ka dhacay eriyada ku sugnayd?
Saddex goobood baan garanayaa.
Alfuuto 10 baa kaga dhimatay, shanna way kaga dhaawacantay. Meel Tawakal la yidhaahdo 10 way dhimatay, shanna way dhaawacantay. Meeshan la yidhaahdo Ugunjo 27 kaga dhimatay, sideedna way kaga dhaawacantay. Intaan garanaya anig, laakiin inta ka duqaymo ka dhacaysa annaga ciidamo agtanaada lagu tababarayay oo kale oo waxa weeyaan ayagana meel kale Shabeellaha duqeynta ku socoto, raggii duqeyn baa ku dhacda oo rag baa ka dhintay way ilaahayeen, laakiin xog si aan raggana mooraalka uga dhimanin xog quman kuma siinayaan, su wax u dhacay kuma sheegayaan.
Idinka meeqa qofaa tababarka guud ahaan aa ku gasheen?
Annagu 300 baan ahay.
Saddexdiinni boqol duqeymaha meeqa qofoodaa kaga dhimatay iyo howlgallada ciidanka xoogga?
150 horta waxay ku dhimatay dagaalkii Bulomadheer. Intan aan kuu sheegay maxay ahayd? 27 iyo 20 isuge maxay noqdaan?
20 47.
47daasna waxay ka dhimatay ciidankan gudihiisa aan joogay, weliba ciidankayga u badnaani. Intaan garanaya ani.
Adiga ka Nuur ahaan duqeyn weli ma la kulan?
Ciidanka anaa watay la duqeynayay. Mee kan la duqeynayay macnaha waxaa weeyaan Alfuuto iyo kan Tawakalaba, labadaba fasiiladeeda ku dhaceen, ay ku dhacday diyaaradda oo wax ka dishay.
Adiga meeqa xasmi iyo meeqa jidgal ayaa ka qayb gashay?
Annagu tababarkii markuu suu noogu soo dhammaaday wax howlgala noolaa diray ya haba yaraata. Maalinkii u horreeyey soo rondeey la yidhi, anu fursadda jaaniska waxaan raadinayay sidaan kaga baxsan lahaa. Intaasoo dhan waxaan raadinayay sidaan kaga baxsan lahaa. Maalinkan dowlad macnaha meel ka dhowda aan arka inaan ka baxsado go'aankaygu ayuu ahaa. Jaaniskii u horreeyey maanta ha soo ronday ciidanka wad laygu yidhi, maalinkan aan kasoo faa'iidaysan soo xarooday bay ahayd.
Ka Nuur ahaan Weerar xasmo nilii diyaariyey inaan qaadaan oo duqeyn darteed u fashilanta ma jirtaa?
Haa. Way jirtaa, Buulamareer baa jirta. Buulamareer baa jirta. Habeenkii soo baxa baa la yidhi, laba gaari oo nala soo diray. Labadii gaari oo meesha Tawakal dhex taagan tuuladii oo soo saadaan oo godadka intaan uga soo baxna meel beer oo gaagaaban aan dhex soconno unbayna soo kor istaagtay tan daroontan maaragtay aan xiinkaba lahayn bas waa nagu bilowday. Marka ruuxa dhaqaaqaya unbayna iyadu fiirsan moogta.
Meeqa idin kaga dhimatay duqeynta?
10 baa ku dhimatay, shanna way ku dhaawacantay.
Shabaab maxaa ka aaminsan tahay?
Shabaab waxaan ka aaminsanahay inay waxa weeyaan adduunkana ay waxa weeyaan dadka ay ciqaab ku jiraan, aakharana ay oga daranto. Waxa weeyaan nin isqarxinayo oo waxa weeyaan dadkiisii weliba dad masaakiin oo ama haween iyo waxa weeyaan ragba masaajidda ragga isku qarxinaya, aakharana wanaaguma yaallo, adduunkana waxa weeyaan waxay ku anoo dee intaan arkay nimaan ifkanba arkaynin oo maanta oo dhan godkaa ku jiraya oo caawa dhan ku jiraya oo bac u goglan tahay oo cuntada cunaya galley ingegan tahay oo waxa weeyaan wax nafaqala aan dhax saarayn ya adduunkiina wuu ku macnaha waxa weeyaan adduunkiina wuu ku gubtay, aakharana way ka sii daran tahay. Waxa weeyaan dee naar baa ka horeysa. Marka wax loo wuxuu aad bagashada shirqoola lagu geliyey inuu kuu macaanaado soo ma aana fursadda. Wallaahi waxaan raadinayay jaanis macnaha dowlad ilaahu yena xisbe kaa dhigan, xisbadu jaanis ma hesho, macnaha meel magaalo maa lagu geyn, haddaad mooto ku baxdo ama meel u dhaqaaqdana waa lagu qabanayaa. Ani waxaan leeyahay fursaddii jabhadnimada intaa jabhadda ay naga dhigeen fursadda jaaniskaas Ilaahay siiyey oon ka faa'iidaystay. Anu xataa si aan uga soo baxa ma heleenba, meesha waan ku dhiman lahaa un. Marka midda kale diyaaradahan dambe say usoo baxeen waagii hore anugu si aan ma garanayo, laakiin khalkhal weyn baa ku dhacay. Mid walba wuxuu ku leeyahay godkaa ka soo bixin, godkaa kora, hal waqti baad wax karsanaysaan, halkaa waqtina waxaa lagu soo karinayaa 15 daqiiqo meel kuu jirtay laba ruux kusoo karin, wixii engeganba nin walba godkiisa lagu geenaya. Marka silac bay dhamaysteen, wax loogu xishana ma laha. Macnaha waxa weeyaan dee ninkii Ilaahay uu meel fiican la doonina uu ka keeniyo sidoo kale waxa weeyaan ka soo baxsanaya.
Weerarkii Buulomareer rag oo caan oo Al-Shabaab laga dilay ma jiraan?
Miyaa?
Weerarkii Buulomareer.
Maya, waxaan orniyo horta ragga caanka ee la yaqaanay waa rag dhiig cunaniyo, ma yimaadaan dagaal, ma tagaan, meel kale ma tagaan. Waxay sameeyaan aqaladooda ku raaxaystaan oo dhiig rag bay qaataan. Ragga baaba'aya waa carruura masaakiinta la dulmiyaya, meel shan ama Xamar ha noqoto ama waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan gudaheeda ha noqote, dadka waxa weeyaan maskaxda laga rogeeyey ee waxa weeyaan rag uu dhiiggiisa gadanaya weeyaan ragga baaba'aya dabka lagu shubayay. Xataa diyaaradda markay ku duqayso laguma soo birmanayo, ninka lama duubayo markaaba, waa maalinka dambaa loo imanaya, wixii noolaadaa markaa meesha laga qaadaya. Ragga dhiigbax baa leynaya, dhakhaatiir ma jirto.
Waxa weeyaan midda kale, nin lexjeclo soo inuu lexjeclo ku qabto, ninka intaad kusoo gurgurata qaadata ma nin walba carar baa lagu dhihi, godkaaga ku carar baa lagu leeyahay, la isuma birmanayo. Maalinka dambe hadday daroontu meesha ka tagto ayaa la imanaya oo la qaadaya, iyaga oo kuwiina dafuufay ee meydkaa, kuwan kalena ay waxa weeyaan dhiigbax la baaba'een. Rag haddii markaaba la qabanayo oo dhakhtar leeyahay, rag badan baa noolaan lahaa. Marka waxa dhimanaya rag caama ma ah, waa rag yaryar oo masaakiin ah oo waxa weeyaan reerkooda laga soo dulmiyo oo dabka lagu shubayo, nina u ooyin, lamana sheegayo. Xataa markay saa u baaba'anaya 100 iyo busuu dhimato maarta lama sheegayo. Ilaa sanad kadib baa laga yaabaa in la yidhaha wiilkaagii u dhintay, looma sheegayo. Ninka xaas kala laga yaabaa in naagtiisa la yidhaha ninkaasi u shiideeyey asay loo saaro. Laakiin waxaa kala yararka maarta yaryar bay u badan yihiin moogta, 15 jir, 18 jir, 21, ragga waaweyn aad ba ugu armaysid, aniga yaa ugu weyneyn. Marka waxa baaba'aya rag la yaqaana ma waa rag hadda dabka ka soo baxay oo hadda raggii tababarkan soo wada dhamaysan oo weliba xabad ridin yaa meesha lagu shubay, ayagoo ayaga laftooda nag iska dhigay. Waxay ku leeyihiin intay saa isu horgaleen, ilaan ragga ma ogtahay inay la kala qabtaa dagaal socdo ma ogtahay. Kani kan uu iska sii, midna uu sii taqadamaya, hore buu u gelaya, midna wuu soo dabamaraya, uu dib uu soo yar cabsanaya ma ogtahay, kana iskaga sii furaya. Marka rag badan bay saa ku laayeen bay ku leeyihiin oo qaybtii dhexda, qaybtii hore, qaybtii dhexda saasay isku leysay u lahaan kan amiirka iga ah marka.
Yaa amiir ahay markaas oo hogaaminaya weerarka jooga Maraykanka?
Kuwa hogaaminaya war maahay, laakiin annaga waxa noo soo warramaya, xogta lasoo siinaya ee macnaha annaga noo warramaya waa amiirka aniga kii iga sarreeyay ee Cabdixaafid ku la yidhaahdo Abgaala ayaa aniga xogta ay siinaya.
Nuurow, waa aragtay ragga dhalinyarada ahaa ee meesha maxaa la dhahay aad kaga soo tagtay?
Sax.
Meeshaa ka soo tagtay iyo meeshaa imaatay waa aragtay.
Sax.
Maxaa farqa u dhexeeya?
Saaxiib, farqa u dhexeeya horta anu markii hore dowladda waan kusoo dhex karo mogta. Aniga walaalka waa new police, waxa weeyaan waa nin mas'uul ah, waa shaaliqe. Anigu xoolo dhaqatan iska ahaan jiro, waxa weeyaan waxaan iska joogay imida iyo akaawigan iska joogay. Dowlad waan arki jiray, dowlad waxaan arki jiray ani macnaha waxaan gawaari wadato, diyaarad wadato, technical wadato, dhaqaalaheedu uu fuulba fuul yahay oo macnaha waxa weeyaan aan waxba iska dhimayn. Waan kusoo dhex koray, laakiin silacan hal habeen haddii aad meeshaa tagto, wallaahi macnaha waxa weeyaan horta waa iska samri, adi lafaha waa iska samri, injirku cunta, silac waxa weeyaan gogol la'aan, roobka waxa weeyaan godka intuu kugu buuxsamo ha kasoo bixin lagu leeyahay, diyaaradii ku kor taagan, waa dee ciqaab adduun. Macnaha waa nin nasiib leh, macnaha meesha habeen ma joogi karo. Nin aan la sixray unbaa shaale unbaa joogi oo ama se hooyadii iyo aabihii intay meesha ka joogaan meel u carar aan jirin. Rag badan baa waxaa ku haysta haddaad cararto hooyada aabbaha baa la laynaya, nimankana uma naxariisanaya. Hadda hadday ana iga shaki lahayn oo is dhihi lahayn ninkani wuxuu u socdaa meel dareen xaggaas, haddii xog iga heli lahayn habeen madow baa la baran lahaa. Ani xog lama raadin, baadha lama dhehen, wax weydiiye lama dhehen, waa lay gowrici lahaa ani.
Soo noocee la kulan maalinkaa meeshaas ka soo tagtay, maalinta inta imaatay?
Anigu maalinkii u horreysay aan imid, wallaahi mas'uuliyiintii si aan caadiyin baa la ii soo dhaweeyey. Hilibka waxa weeyaan badarka, wax kasta, barafka gogoshoodaan ku seexanaya. Wallaahi biskooladooda madaxayga saa u ooleysay, wax shaki ah iyo macnaha markay wareysteen dee macnaha annaga si daacada ugu warramay, wax ayaga ma la seexanayay, gurigooda ma la seexanayay. Waqtiga aan iska soo tukanayo masaajidka iska soo tukanayo oo macnaha nin xor aan ahay, macnaha wax Ilaahay baa intaa laga heli karaa. Diyaaradna maan iska ilaalinayo, korba hawada intaan saa u fiiriyo xiinkeeda waxa weeyaan god kuma cararin. Marka fursadda aan helaya taleefanadii baan 24 markii mas'uuliyiinta reerkay way waceen nabadgelyada waa islaantayda. Wallaahi intaan ku jiray amay qaracantaa baan sidhi oy waalataaba, aabbahay hooyada uma sheegin, walaalada uma sheegin, islaantayda uma sheegin. Habeenkan isu soo dhiibay ayaan ku idhi alxamdulilah dhe, horta waxaan kuu sheegayn kulaa beeraley baan ahay, ardamahaday waxaan ahaa Shabaab, waxaanana gatay qarayare, Ilaahayna waa iga keenay. Haddana dowladdii baan la joogaa, mas'uuliyiinta ugu sarreysaan la joogaa, waan iska badqabaa, qorigay booshkay waan la imid. Markiiba naaftu gabadho yaab bay u dhimatay, war Ilaahay ka baq, ma adaa beeraley ahayn oo Shabaab ahaa oo maxaad igu sheegi weyda? Waxaa weeyaan waa isfasiqi lahaa ugu tiri. Marka Ilaahay baa haddaba meesha iga keenay.
Alxamdulilah, marka waxa weeyaan haddana de meeshii ugu sarreysay baan imid ba degmada waxaan joogaa gobolka dhanaa baan joogaa, iyo waxa weeyaan meeshii dhaqaaluhuba iyo waxa weeyaan arsaaqduba waxa weeyaan laga hagaya baan joogaa. Waxaan soo dhaweynayna maana ku arag mas-uuliyiinta aad iyo aad.
Maxaa kula talileed dhalinyarada ee kasoo tagtay?
Dhalinyarada waxaan ku talin lahaa ninkii nasiib leh sidaydii unbu waxa weeyaan jaanis ku helo, hadduu doono dagaal ha dhaco, dagaalka isagoo ku jira qoriga ha taagay, anuu ha ka soo cararaan baan leh meelay joogaan ayaan ciddii macnaha waxa weeyaan wax garanaysa weeyaan. Ciddii kalena ayagoon dagaalba qaadin oo kuwa hadda baaba'ayay xabad mayna ridin dee, tababar kastay kaga soo bax. Ani qorigeyga waxaa baraweeyey ciidanka Awdheegle, 5 qasnadood baan watay, 10 xabo waxaan siiyey kuwa beeraley oo doofaar baana kadada yidhi aan siiyey, oo laba oday baan kala siiyey shan shan xabo. Inta kale waxaa lagu baraweeyey Awdheegle lagu baraweeyey, ma ridin. Ragga ila socday 50 iyo 47 ka dhimatay. Maxay ku dhinteen? Sarac ma ku dhinteen? Marka iyagoo isdifaacayo oo xabad ridi ma dhinteen? Meel cidlaa bas nin halkan joogo oo ayar iska mirqaamaya yaa ayar yaa saa ugu taabtay. Aye, maxaa marka ka xunood ku dhiman? Aakhiran wax kaaga horey aada garanayn oo naar uun kaa horeyso ya.
Waraysigaaga maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waraysi waxaan kusoo gabagabinayaa inta ila mida ama waxa weeyaan ama i garanaysa ama waxa weeyaan sidoo kaleeto i maqashay ama magaca Soomaaliyeed ee waxa weeyaan qorada ku jirta ha iska yimaadaan baan leeyahay. Waa danta kulleyba waxa weeyaan waa la baabi'inayaa oo sanadkan ma sii raagayaan hortaba. Intay diyaaradahan soo baxeen ma sidii hore, diyaaraddii hore waxa mayna arkin, laakiin tani habeenkii bay shaqaysataaba. Habeenkii dee hadday in yaroo biriqoo saacad hadday aragto way u dhiibaysaa, hadday dhididkaaga aragto ragga waxay ku leynaysaa bacaan noo xidhan. Waxaa laga yaabaa inaad godka intaad ku ciqaabanto markii la kala seexaas tiraa bannaanka yar imo, dhiiggaagaa bas unbay waxa weeyaan unbayba la shaqaynaysaaba, way kugu dhufanaysaa. Marka kugu dhufato kanaa boodi, kanaa boodi, kulli way isu wada keeni mar kaliya. Gantaalkeedu ilaa intaadoo kale yuu wax ka dilaya meesha. Markuu dhaco intan oo dhan way gubanaysaa. Firirka keliya leynaya ragga, rag badan buu godka ugu galay oo godka ku nafaxay. Marka aan waxaan leeyahay intaydaan baabi'in iska imaadaan leeyahay. Aniga waxa weeyaan warbixinta iga gaarsiiya meelay joogaanba iska imaadaan leeyahay. Kulli waad baaba'aysaan, iska imaada. Intaad sumcadda leedihiin, waxaa weeyaan aad soo dhaweynta leedihiin, waa markaa waxa weeyaan adu aad khiyaarkaaga isku soo dhiibto. Laakiin nin ama dagaal lagu qabtay oo waxa weeyaan sarac lagu qabtay ama tuug ahaa intii meelahan lasoo diray lagu qabtay, midna dawo ma laha, labadaas midna dawo ma laha aan leeyahay. Laakiin inta macnaha waxa weeyaan imaqlaysa ama igaranaysa waxaan leeyahay ha iska yimaadaan intaydaan meesha ku baabi'in. Asalaamu calaykum.